Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada mar kale iyo vlog kale oo aynu kaga soo dirayno magaalada Boorama, Awdal, Somaliland. Fiidiyoyadan aan idiin soo dirno maalmahan ugu dambeeyey waxaanu focuska ka saaraynay gymamka iyo meelaha entertainmentiga ee magaalada Boorama. Videoga ugu dambeeyey oo aan soo dhigo channelkan Cabdi Iid Channel waxaan idinkaga soo duubay gym oo aan idin tusay gymka iyo siduu yahay. Marka markii gym la samaynayo, waxaa muhiim ah in aad haysato waxyaalihii aad jirkaaga ku kobcin lahayd, sida brotiinka oo kale. Marka maanta waxaan booqanaynaa mid ka mid ah dukaamada gada brotiinka ee ku yaalla magaalada Boorama. Sida magaca idinkaga muuqda, dukaankani waxaa la yidhaahdaa Mofi. Run ahaantii ujeeddada laga leeyahay ma garanayo. Wuxuu ku yaallaa bartamaha magaalada Boorama, khaasatan ka soo horjeedka Borama Suit House oo ah meel lagu gado suudka. Waa laamigii. Intaanaan u gudagelin dubitaanka meesha dhexdeeda, waxaan rabaa inaan ka codsado inaad videogan siisaan like, sidoo kalena aad subscribe garaysaan si ay noogu noqoto dhiirigelin. Haddaba hadda waxaan gelaynaa gudaha dukaanka lagu gado brotiinka. Asalaamu calaykum. Soo nabadna saa ujeedaan, waxaa halkan kaga muuqda brotiino kala duwan oo ah noocyada la isticmaalo markii aad rabto inaad murqahaaga aada koriso. Ya, run ahaantii whey protein waa caan. Qof walba oo mar uun tagay meel lagu jimicsadana wuu garanayaa. Run ahaantii waxyaalaha aadka aad ula dhacayso markaad joogto magaalada Boorama waxaa weeyaan businessyada waxaa loo sameeyaa decorationo aan caadi ahayn oo international ah. Halka waxaa kaga muuqda nin caan ah oo baraha bulshada aada looga yaqaano, waa ilmahan dambana haystay. Ya, inaad ujeedaan u malayn maayo. Waa ninkii yiri gymkii $5,000 la bixinayo bishii. Ya, magaciisa muxuu ahaa, saaxib? Maxaa la yidhaha? Maya, ninkaasaan sheegaya Mofit. Masaga iskale meesha hee? Magaciisa ku qoran. Taageerayaashiisaa tihiin miya? Magaciisa waad qaadateen? Xiriir buu la leeyahay. Okay, so idinkuna 5,000 miyaad goysaan? 5,000 miyaad ku jirtaan? Maasha Allah, maasha Allah. Sidoo kale halkaa waxaa idinkaga muuqda dhalooyinkii biyaha lagu qaadanayay markaad gymka joogto, si aadan u baahan, si aadan kugu dhicin jir qalal. Waxaana waa cabitaanka, waa borotiinadii kala duwanaa. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda waxyaalaha la gashto gacmaha si aysan birtu kuu qaban. Ma garanayo inaad ujeedaan. Go Power Fitness Victory. Victory.
Sidoo kale halkan waxaa yaala bahlada tan. Bahladan maxaa weeye walaal? Kuwan maxaa lagu sameeyaa? Xariggii wristiga lagu xiranayo miya? Okay. Ujeedaan qiimaha haddaan fiirino, kanoo kale qiimihiisu waa 75 US dollar ah. Waan ujeedaan inaan wax walba aad ka heli kartid waddankii. Sidoo kale waxaad helaysaa alaabadan amino syrors ayaan idhaahno afka Swedishka. Waa pre workout, intii aadan bilaabin workoutka waxyaalihii aad cabbi lahayd ya $35, $30 ya, iyo wheygii oo $45 ah. Maasha Allah. Daawadayaal, tan iyo intaan dib dambe iyo video kale aanu isku arki doono, waxaanu idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan, subax wanaagsan, meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad videogan ka hesheen, aada ogaateen inuu waddankii aad ka helayso wax walbo aad ka helayso meesha aad joogto. Fadlan YouTube-ka subscribe garee, like saar si aan dad badan u gaarno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.